Wada ognahay isbitaallo tiro badanaa waxay ka furan tahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Isbitaalooyinkaasna macnaha waxay ku xiran yihiin farmasiyaal. Farmasiyaashaasna waxay daawooyin ka keenaan muxuu ahaa dibadda. Marka daawooyin badanaa waxaa la keenaa expire ah. Sidoo kalena waxaa jiro daawooyin oo bakhaarka ku hara oo muxuu ahaa muddo ma ka yaalaan, ugu yaraan daawada markay ka dhiman tahay oo kale bil, in muxuu ahaa isbitaaladii iyo farmashiyaashii ay sameeyaan heshiis ka dhexeeya dhexdooda ah oo la rabo in daawooyinkaas si lagu bixi lahaa lagu bixiyo. Badanaana qofka isbitaalka ahana wuxuu jecel yahay dhakhtarka daawooyinka tirada badan qoro, sababtaa wuxuu u baahan yahay farmashiyaha inuu si fiican u shaqeeyo oo daawooyinkana gadmaan. Soomaalidana aad ay u jecel yihiin in daawooyinka bacda badan bac madow loo buuxiyo. Wayba ku faanaanba, waxay dhahaan isbitaal heblaaye ahaa bacday kuusoo buuxinayaan oo daawooyin tiro badan ay kusoo siinayaan. Marka daawooyinkaasna waxay u badan tahay daawooyin oo macnaha la rabo in muxuu ahaa bukaanada loogu qaarijiyo ama daawadaas inay muxuu ahaa stoorka badanaa ay taalay oo macnaha waqtigeedana oo gabaabs yahay ama expired hor u dhahaaba. Marka sheekha waxaa rabay inaan ku weydiiyo muxuu ahaa maadaama dhakhtarkii uu isbitaalkana ka shaqeeyo oo nagulagu heshiiyey inuu daawooyinka socodsiiyo oo muxuu ahaa haddana in investigationska uu socodsiiyo, oo dhakhtarkan waxaa laga yaabaa markaas si shaqadiisa u ilaashadaba inuu muxuu ahaa daawooyin bukaanka aan u baahnayn ama daawooyin tiro badan inuu qoro si uu bukaanka ugu khaarijiyo. Waxaana kusoo qasbay muxuu ahaa qofka isbitaalka lahaa. Qofka isbitaalka lahaana wuxuu xiriir leeyahay farmashiistayaasha ama dadka daawooyinka soo dejiyay. Marka insha Allah su-aashaas rabay inaa naga jahal bixiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed Abukar. Jazaaka Allahu khayran. Su-aashaadana waan fahmay. Waxaan isleeyahay su-aalaha caawa aan wadaagi doono su-aalaha ugu qiimaha badan ee ugu waaqicisan ee bulshadeenna iyo ummadeenna Soomaaliyeed xidhiidhka tooska alla leh inuu Abu Maxamed Abukar uu runtii uu soo tarxiyey. Ka guud ahaan markii aan ka hadlayno man ghashana falaysa mina, waa xadiid rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu leeyahay qofkana khayaana annaga naga mid ma ah. Shaygan daawadan dhacday waxaan u kala qaadaynaa, labaan u kala qaadaynaa, say dee culummadu ay u kala qaadeen oo dee buxuud badan baa laga diyaariyey oo caalamulislaami dhakhaatiir bay leeyihiin, mutakhasisiina bay leeyihiin. Kutubtooda markaad aqrido waxaa kaaga baxaya waxyaabaha ay looga digayo, waa iyagoo weliba dowlada leh oo nidaam leh oo shuruuc loo dejiyey oo qawaaniin loo dejiyey ayay haddana ay ka qaylayaan. Statistics-ka ugu dambeeyey ee Sacuudiga laga soo saaray haddaad aragtaan oo maad akridaan 2001-dii, waad naxaysaan sida looga dhawaaqayo. Haddii aan soo aruuriyo mawduuca, culummadu labay u qaybiyaan shaygan dhacay ee daawadu ay ku jirto. Laba mid weeye. Shirkaddii soo saartay waxay tidhi daawadani waxay dhacaysaa mathalan 2025-ka ee bisha lixaad bay dhacaysaa ee Juun, tusaale, saasaa ku qoran. Qoritaanka lagu qoray waxaa suurtagala in dadaal laga waday, laakiin ay sii shaqayn karto, facaaliyaadkeedu ay shaqaynayaan, darar badan inayna ka dhalanaynin, dhibaato badan inayna keenaynin. Culummadu qayb halkaasay geliyaan, qaybna waa totally siday u tahay ay u dhacday ayaa qofka isticmaala wuxuu kala kulmayaa dhib ayuu kala kulmayaa, waayo waa shay dhacay weeye. Horta labadaas waxay culummadu u kala qaadayaan, laba xugun bay kala siinayaan oo waxay leeyihiin midkan hore ma noqon karo wax caam ahoo ummadda laga gadayo, kow. Ma noqon karo wax tijaara ah oo lacag laga samaysan karo, labo. Bal u fiirsa labada shardi aan ku xidhnay. Ma noqon karo shay caam ah oo maxaa la yidhahdaa dadka dhan laga wada gadi kara ma noqon karo, waa qodob. Maxaa yeele waa wax dhacay weeye. Qodobka labaadna waa qodob maxaa la yidhahdaa inuu ka tijaaraysto, inuu wax ramsi ah ka qaato waa laga yaabaa, waxa yar oon qiimo lahayn, laakiin inuu tijaaradii iyo daawo ahaan u gado, kadibna uu intaasoo lacaga ka faa'iideeyo, lacagtaa xaaraan bay noqonaysaa. Maxaa yeelay shay dhacay oo wakhtigiisu dhammaaday oo asba uusan soo gateen ayaa maxaa la yidhahdaa uu dadka ka gadaya. Macal asaf dad baa la xidhiidhay intii mawduucan uu sheekhu ii sheegay. Soomaaliya laftaydu maanan dadaal u yaraysanin. Waxaa la ii sheegay bahashiiba in la dul saarayo, maxaa la yidhahdaa, ii keen wixii dhacayba, in ay dhici karto in la dul saaro data kale iyo data kale iyo taariikh kale in la dul saaro ayaa iyadana dhici karta. Taasna waxay ku sii noqonaysaa baycul ghish iyo khayaano kale ayay qofkii laga gadayay ay ku sii noqonaysaa.
Midda dhacday ayada totally ma bannaano, lacagta laga qaadanayana waa xaaraam, laakiin ee dhacday ee ayadoo cudurka laga qaaday. Laakiin midda sii shaqaynaysa, laakiin shirkaddii soo saartay iyo dowladdii soo suungaraysay ay ugu talagashay in muddo la siiyo, laakiin ay sii shaqayn karto, taas waxay ku xidhan culummadu labada qodob ee sida aan u sheegay. Ummaddu marka laa darara walaa diraar buu Nabi sal slam. Inaad naftaada dhibtana lama ogolo, inaad muslimiinta dhibtana lama ogolo. Waddankeenna Soomaaliya marka laga hadlayo, doctoorka su-aashiisu ee cuntada in laga hadlo mar baan u baahannahay oo nadwo laga qabto. Bariis baa la keenayaa aan bariis ahayn, daawaa la keenayaa aan daawo ahayn, daawada ugu rakhiisan baa la keenayaa, dalka ugu rakhiisan baa laga soo qaadayaa. Idan dhakhaatiir badan jumlada marka maanta hoosta iga xariiqa gaadhsiiyana dhakhaatiirta iyo dadka daawadaha ka beec mushtara ma aha dhakhaatiirta keliya maaha, dadka daawooyinka ka beec mushtara burburka ummadda bay qayb mararka qaarkood ka noqonayaan. Oo markii daawo dhacday loo keeno ummadda burburkeedaad qayb ka noqotay. Daawo dhacday markaad keento ummaddii la siiyo, ummadda xanuunkeeda ayaad ka qayb qaadatay. Marka ummadda burburkeedu midka siyaasiga ah ee ummada asagu raadinaya madaxnimo raadinaya, iyo midka xabadda watay qarxinaya ee baabi'inaya, iyo midka daawada dhacday ku dilaya, iyo midka qabiil daraaddii inay dowlad dhalata aan u ogolayn, ummadaasoo dhan isku soo daro waa umam ayagoon is ogeyn ku tashaday bulshadan inaynan markaa kor u kicin. Waxaan ku khatimayaa haddii uu doctoorku ii ogolaado, waxaa jira nin la yidhahdo, qiso macruuf aho idinkaba hadda haddaad Google ku qartaan aad helaysaan, dee culummada muslimiintuna way yaqaanaan qof kastoo taalo, qisatu Tuum Alxakiim baa la yidhahdaa, Tuum Alxakiim. Qisadaasi marka dhinac baan hadda ani iga khusaysaa oo waa maxay? Ninkaasi horta aabbihii baa dhakhtar ahaa. Aabbihii dhakhtar si fiican baarico ah buu ahaa, dadkuu daaweyn jiray oo weliba acshaabta iyo waxaan loo yaqaano tibu, maxaa la yidhahdaa, ii keen naturalka ah buu wax ku daaweyn jiray. Odaygii marka waa dhintay. Wiil uu dhalay ayaa oon weligii aan dhakhtar noqonin, qalin iyo warqadna qaadan baa wuxuu soo qaatay kutubtii aabbihii, waa aqriyey marka kutubta carabi ku qoran yihiin. Kadibna wuxuu helay alxayatu asawdaa shifaaun min kulli daa. Alxayatu asawdaa, acuudu billaah, xabatu sawdaa bay ahayd. Madbacaddii ayaa waxay ka tagtay hal dhibic, ayay ku siyaadisay hal dhibic. Kadibna meeshii xabatu sawdaa oo nabigu yidhi cudur walbay daawo ka tahay buu ka dhigay abeeso. Kadibna ninkan alxamdulilah duurkuu galaa, abeesooyinkuu soo gurtaa, qof kastoo u imaado marka maadaamuu nabigu yidhi daaway waxba ka tahay, wuxuu siiyaa maxay daawada wuxuu siiyaa. Markaasaa dadkiibaa eber noqday, waa la baaba'ay. Marka halkan waxaan ku tusaa marka gabayaa laga tiriyey, waa qiso la yaqaano, qisatu maxaa la yidhahdaa Tuuma Alxakiim. Haddaad qorto hadda waa kuu soo baxaysaa qisadaasi. Marka waqutila yani waxaa weeyaan bisababihi khalqun kathiir baa marka ku. Marka halkaa maxaa noo soo deliishanaya? Ninka dhakhtarka ah ee cilmi la'aanta wax ku daaweynaya soo lamid ma aha midka farmarshiyaha iska furanaya een dhakhtarka ahayn ee bacda madow ooga buuxinaya dadka masaakiinta ee reer baadiyaha ah, xoolaha soo gatay, ummaddan Soomaaliyeed ee moodayaba haddii aan daawo la siinin inaan waxbaba la baarin ee dhakhtarkiiba ka tegaya. Ayagaa ku caawinaya in daawo loo buuxiyo, bac loo buuxiyo dhacday. Waayo qofka aan loo buuxinin wuxuu leeyahay dhakhtarka dhakhtar fiican ma aha, farmarshiyahana farmarshiyo fiican ma aha. Marka ummad baaba'day oo dowlad xumo haysato ama dowlad la'aan haysato oo dhan walba ka burburtay oo ka baaba'day ayay ummadda Soomaaliyeed noqotay. Allahana ilaaliyo.
Dumarka Soomaaliyeed C sectionka lagu sameeyo caloosha, yani normal uma dhalaano, maaragta, calooshii baa ilmaha lagu qalaya. Shan jeer marka lagu qalo ayaa waxaa loo sheegaa inay caruurta inay uur soo qaado, inay joojiso xoogaa, ay muddo qaadato, ay gaab isa siiso. Waxaa arkaysaa gaab markaa tiraahdo si sanadka soo socda ayagoo haddana kula joogtaa. Xoogahana waxaa caafimaadka loo arkaa qofka marka shan jeer sida C section loogu sameeyo xoogaa inuu gaab yar isgeliyo. Marka halistayda bay leedahay. Marka diintu maxay ka qabtaa qofka halista loo sheegayo, halista uusan maqlaynin oo dantiisa uu ka raacanayo?
Baan anigu dhihi lahaa khawfka iyo cabsida Iyo kalsooni xumada waxa keenaya waa hal: gabadhu caafimaadkeeda way rabtaa, talada dhakhaatiirtana ma diidayso, laakiin hal arrin baa jirta oo ninka la xidhiidha, hal arrin baa jirta oo ragga Soomaaliyeed la xidhiidha. Ninkani Soomaaliyeed, nin sheekhaad maqlayseen Hargeysa mu'tamar weyn oo lagu qabtay ayaa hadda ka hor qisu ka sheekeeyey, oo nin baa wuxuu weydiiyey buu yidhi, "Caruur meeqaad leedahay?" Markaasaan idhi buu yidhi, "Intaasaan leeh." Miya maya xaas, meeqa xaas baad leedahay? Hal xaas baan leeh. Oo miyaadan xaas kala, miyaad xanuunsan tahay buu igu yidhi, ma jiran tahay? Anigan hadda idinla hadlaya qiso igu dhacday baa jirta. Nin oday igu yidhi, "Meeqa caruuraad leedahay?" Markaasaan idhi, "Intaa." "Meeqa ugu yar?" "Intaa." Oo ma mandhalays baa tuu igu yidhi. Hadda waxaan u sheegayaa cadad aad u fara badan oo Ilaahay igu arsuqay baan u sheegayaa, laakiin wuxuu aad oola yaabay intaas oo sano inaan ilmo dhalin yuu aad u cajabay. Dumarku way yeeli lahaayeen, nasiinana way rabaan, carruurtuna way nasin lahaayeen, laakiin ninkiibaa ama asaga ama ehelkiisa ama qaraabadiisa ama saaxiibbada waxaa dhihi, "Naagtani haddayna mar dhalaynin, naag kala guurso, maxay kuu qabanaysaa saanta aan dhalaynin?" Cabsi ay gabdhuhu ka cabsanhayaan ninku inuu xaas kale uu keeno ayay gabadhii isku dhibaysaa iyadoo qalan oo ha dhalin la yidhi inay uur yeelato. Cillada noocaasa marka waxay u baahan tahay in gabdhuhu laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo, "Gabdhow, caafimaadkiinaa wax walba ka fiican. Ninka islaan ha guursado, mid labaad ha guursado, asagay u taallaa, mas-uuliyadda qiyaamaa la weydiin. Hadduu ilaalin waayo adi waxba kaama gelin, laakiin adiga caafimaadkaagaa muhiim ku ah." Haddii uu dhakhtarku ku yidhi waxaad u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, waqti, ninkaa ka dhaadhiciyo. Xataa hadduu doonayo carruuro kale inuu dhalaalo, waxaad dhahaa, "Walaalo, anaaba kugu darayaba, gabadh kale raadsadhe, waayo caafimaadkaaga wax kaa qiimo badan ma leh." Laakiin dumarkeenna masayrkay waxay ka dhigeen waxa ugu sarreeya. Caafimaadku waad ku cibaadaysan, caafimaadka ilmahaad ku korsani, caafimaadku wax loo dhigo dunida lama hayo. Taas way midda keenaysa marka talooyinka dhakhaatiirta intaad qaadataan nimankiinana ka dhaadhiciyo. Hadduu ninkaa kula qaata, alxamdulilah. Hadduu kula qaadan waayana, waxaad dadaa, "Walaalo, ilmo kale haddaad rabto iyo caruuro kale, intaasoo jeer baa la iqalay, khatar baan ku jiraa, dhakhtarkaa ii sheegay, gabarh kale guursadhe." Wallahu aclam, walcilmu cind Allah.
Sheekh Abu Talxa, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa kadib dhakhaatiirta yaa maaragtay siin doona.
Lafteeda umulaysa iyo ilmaha la umulaya asagoo intaba badbaadinayay, fii shariicati algharaa wuxuu soo gelayaa addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Yacni waxa daruuro la yidhaahdo waxay bannaysaa wixii xaaraanta ayay bannaysaa. Saas daraaddeed baa laga soo reebayaa xaalatu alwilaada fi hada alxukmi alcaam, xukunka caamka ahee, maxaa la yidhahdaa, inaan waxaan uu xaaraam ka ahaa waa laga soo reebayaa, min baabi daruura ayay markaa ay gelaysaa. Keliya culummadu waxay baraarujiyaan oo keliya inuusan daruuradii xoogaa ballaadhsanin, asagu tawsiic ku samaysanin, daawasho kale iyo xubno kale oo ziyaado ahoo aan lagu talagelin inuusan isha la sii raacraacin ee uu ku ekaado inta daruurada ah ayay culummadu ay ma taqaannaa ay mar walba ay ku baraarujinayaan. Idan su-aashaas oo kooban oo kooba ku jira baan ka jawaabna: haa, way bannaan tahay, walaa xaraja, bal waa ma'juur. Weliba iska daa inay karaaha tahay oo dembi uu ka soo gaaraye, weliba ajir weyn buu ka helayaa, maxaa yeelay naf buu badbaadiyey, bal laba naf buu badbaadiyey. Wallahu aclamu waalcilmu cinda Allah.
Soomaaliyeed ilmahooda caanaha naaska ma siiyaan. Annaga waxaan u sheegnaa in ay siiyaan oo caafimaadkooda ku jira. Badankoona way diidaan. Diintu maxay ka qabtataa?
Bismi illaah walxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah Wuxuu nagu faahfaahiyey ridaaca iyo nuugmada ilmaha yarka ah ee hooyadu ay dhasha, booska iyo mansilada ay shareecada ku leedahay. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca, waa fi suurati Albaqara. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ilmaha yarka ah ee la dhalay waa in la nuujiyo, hooyadu ay nuujiso, weliba aabbaha iyo hooyadu ay isku waafaqaan. 2 sano ayaa asala. Hadday ka hor ay naaska ka goynayaan, waxaad garanaysaa marka ilmuhu caanaha naaska hooyada ama caanaha hooyada muhiimadda ay u leedahay. Qur'aankii baaba le xawlayni kaamilayni. Arrinkaa waxaad garanaysaa siduu Qur'aanku ihtimaam gooni a u siiyey ilmaha in caanaha la siiyo. Aayad kale wuxuu ku leeyahay fasaturdicu lahu ukhraa. Aayaddan waa suuratu Talaaq, tan dambeen hadda akhriyay, fasaturdicu lahu ukhraa. Walcajiib, siyaaqa aayadda ay ku timid waa reer burburay, waa reer dumay, oo weliba culummadu isku hayaan gabadhan ma rajciya oo ma baynuuna suqraaba mise waa baynuuna kubra. Dadku haddayna labada aad u kala fahmin, baynuuna suqra waa gabadh la furay oo weli dalqadihii wax u dhiman yihiin. Baynuuna kubraana waa ilmaha dakaadiisa iyo caqligiisa ayay qayb ka qaadanayaan, awoodda ilmaha iyo firfircoonida ay caanaha qayb ka qaadanayaan ilmaha, xataa tacliimta iyo aqoonta. Waxaa la yidhaahdaa oo culummada mawduucan daraasayso, culamaau tarbiya walxadaana, ina halkaasaa laga daraaseeyaaye, culummada waxay dhahaan waxaa ilmuhu markuu dhowr iyo toban sano gaadho oo aqoon uu gaadho, markaasaa waxaa lagu kala saaraa ilmaha naas hooye ku soo koray iyo ilmaha aan hooyo naaskeed ku soo korin, xataa tacliinta iyo aqoonta. Waxay dhahaan oo kale cadfiga hooyaha marka laga hadlayo, naxariis hooye marka laga hadlayo, waxa weeyaan ilmahan aad arka, ilmaha naaska nuugaya lamid ma aha ilmaha aan naaska nuugin xagga cadfiga iyo raxmadda. Sidoo kale xaraarada ilmuhu uu ku korayo, ee kulaylka uu ku korayo meeshuu ka helayo waa xaraaro munaasib u ah ee ilmaha maxaa la- manaacadiisa iyo ilmaha, maxaa la yidhahdaa, kulaylka asagu uu ku habboon yahay hooyada iyo kulaylkooda way isku habboon yihiin ayay dhahaan. Adigu arrimo aad u fara badan ayay culummadu marka.
Dalxa, anigoo duty ku jiro oo ama shaqada ku jiro oo operation ku jiro mise xaalad bukaan critical u shaqeynayo, haddii xilliga salaada ay soo gasho, salaada ay sidaas igu dhaafto because shaqa aan laga tegi karnaa jirto, salaadana muhiim waaye. Marka maxay ahayd, diintu maxay ka qabtaa arrinkaas?
Bismi illaahi wabacdu. Doctor Cumar, aad baan kuu salaamay. Gacantaada iyo aqoontaadana Allaha bulshada Soomaaliyeed ee waxu soo barateen Allaha ku anfaco. Dhakhtarka iyo salaada. Ugu horreynta, salaadu waxay leedahay makaano aad u weyn Islaamka marka laga hadlayo, waana rugniga labaad ee Islaamka bacda shahaadatayn. Ilaahayna wuxuuna amray inaan ilaalinno, sida ay tahayna aan u gudanno, weliba wakhtiyadeeda Ilaahay noo xadiday subxaana wa tacaala aan u gudanno. Hase yeeshee, waa tii aan sheegay, wax walba waxay leedahay wax asala iyo wax taari ahoo qofka ku imaan kara. Hadday qofkii mashaqo ku timaado oo culays ay wakhtigii ay kaga timaado, shareecada Islaamku waa shareeco fudud. Haddayna hadal aad u culus baan idhi oo aan idhi wax walbaba nafta bini aadamka badbaadinteedu way ka hormarisay diinta markii maxaa la yidhahdaa bacda tawxiid waa daruuri jiddan wey. Si kooban oo aad u kooban haddaan su-aasha kaaga jawaabo, laba dariiqaba waad leedahay. Dariiqada koowaad, salaadaha inaad isku jamciso, waayo waxaa sugnaatay fii saxiixi Muslim min xadiidi Ibni Cabbaas, nabigu sala Allahu alay wasalam jamaca rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam bayna alduhri waalcasri wa bayna almaghribi waalcishaa bilaa khawfin walaa matar. Nabigu inuu duhr iyo casar kulmiyey, maqrib iyo cishana inuu kulmiyey, asagoon xataa wax cabsi iyo matar iyo baraf iyo roob midna ayna jirin. Oo maxaad u samaysaa la yidhi? Ummadayda ayaan u khafiifinhayay buu yidhi, ummadayda sayna culays u dareemin. Nabiga sala Allahu alay wasalam binaa'an anigoo halkaa ka duulaya fiqiga hadda maanta jira ee la doonayo dhakhtarka wax qalaya ee qalitaanka dul fadhiya 5ta saacadood, 6da saacadood, 7da saacadood qalliinka ku jira, wa min hunaana ay salaadii ay ku jirto, alal aqal ay hal salaad ay ku jirto, waxaa laga rabaa inuu salaadii uu gaabiyo.
Oo salaadan duhur intuu qaado, hadday duhur ahayd, inuu, maxaa la yidhahdaa, uu u geeyo casarka. Hadduu og yahay asagoo qalliin ku jira in casarka uu tegayana, inuu casarkii laftiisi intuu soo raro, inuu markaa duhurkii intuu u keeno afar afartii markaa uu tukado, kadibna uu qalliinkii galo. Taa waa dhinac. Waxaa dhici karta asagoo qalliinka ku jira in ay duhurra uu ka tago, oo intuu 6 saac bilaabo qalliin inuu makhribkii ka baxo. Hadduu gacanta ka qaado qofkaas asagaana inay naftu ka baxayso. Sidaa markay noqoto, qalliinkaasuu ku jirayaa. Salaada markii uu, maxaa la yidhahda, iikan qalliinka dhammeeyana, salaadihii buu tukanayaa. Waa takfiif ay culummadu mataqaanaa ay ka hadleen wey. Taasi waa mid. Midda labaad waa maxay? Jamaca wuxuu samayn karaa jamac suuri ah. Kelimadaasi waa laga yaabaa dadka qayb ka mida inay ku cusub tahay, waanse sharxayaa. Abu Daawuudka iyo keyrkiibaa Cawnulmacbuudka si fiican ugu sharxaya, waad ku laaban kartaan xadiidka iyo dee Saxiixu Muslimkaba, maadaama xadiidku asalkii Saxiixu Muslim uu yahay. Jamcu waa jamac suuri. Suuri waa maxay? Suuridu aragtida iyo tilmaanta ayuu jamac ka yahay. Salaad walba wakti baad u tukanaysaa. Tusaale, salaadii duhur baad waktigeedii qalliin baad gashay 12-kii duhurnimo. Salaadii duhur baad aad u dibdhigtay, qalliinkii waxaad ku jirta ilaa 4 saacadood ilaa 5 saacadood baa ku jirta, ilaa casarkii uu ka soo gelayey. Hadba waxay ku xidhan tahay labada salaad intay isu jiraan bay ku xidhan tahay. Kadibaa waxaad ka baxday qalliinkii wakti salaada casar ay ka dhiman tahay ee 15 daqiiqa iska dhe, tusaale ahaan. Markaasa intaad weysaysatay ayaad markiiba duhurkii tukatay. Assalaamu calaykum markaad tirina waxaad u istaagtay casarkii. Salaadii casarna awalkaad ka tukatay, waayo qalliin kalaad gelaysaa. Salaadii duhurna aakhirkaad ka tukatay. Qofka ku fiirsanaya wuxuu moodayaa inaad laba salaadood isku dartay. Iskuma aada darine, salaadanna aakhirkaad ka tukatay, salaadanna awalkaad ka tukatay. Jamac suuri ah baa la yidhaha. Marka labada arrimoodba insha Allahu tacala way kuu bannaan tahay. Khulaasada inaad fahamteenna rajo weyn baan ka qabaa. Dee mar walbana waxba lama qale eh, xaaladdu waa markay ku qabsato unbaa laga hadlayaa. Ee wax yacni qof ma jiro subax walbo Alla uu keeno intuu dhakhtar kusoo kalaho saacadda ilaa saacaddaa wax qalaya inayn u badnayn baa laga yaabaa. Wakhtiyaalka qalitaankana way kala duwanaan karaan, saacaduhuna way kala duwanaan karaan, maalmuhuna way kala duwanaan karaan, laakiin waxaa laga wadaa waa hadday dhacdo oo ay ku qabsato, labadaa dariiqba waad samayn kartaa, waayo naftoo la badbaadiyo waa daruuri. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.
Sheekh Abu Talxa, aad baa u mahadsan tahay. Caafimaad baan ka shaqeeyaa, waqtigeygu aad buu u yaryahay. Xaaskeyga waxay igu haysataa waqti nooma haysid ee madaxayga isii mise shaqada jooji. Maxaa xal ah? Kana waa advice buu ku weydiinaya, laakiin magaca dhakhtarka waan sheegi karna, laakiin waxaan diidaya reerka inay ogaadaan inuu adigu soo ku weydiiyo.
Bismillaah. Horta dhakhaatiirta magacyadooda adaa ku bilaabay ma ahane, saas maan markii ka waday dee qasab ma aha, laakiin dee inaan dadka ka baranno oo dhakhaatiirta hadda maxaa la Dhakhtar Isaaq iyo maxaa la yidhahdaa ikan Maxamed Abukar iyo Doctor Cumar iyo de waa maasha Allah, alxamdulilah, waa ragaan sii baran doona insha Allah. Haddaan Ugandha taga dee waa nimaan hadda ku xisaabtamayo oo aan is arkayna wey insha Allahu tabaaraka watacaala haddii la yidhahdo. Saa'ilkaa su-aashiisu waxaan qabaa inay tahay su-aal culus, keligiina ayna khusaynin, baahi badanna ay ka jirto, jawaab xoogaa latifan in loo helana ay daruuri tahay. Allahna waxaan weydiisanayaa inuu iwaafajiyo subxaana wa tacaala. Qiso yar baan ka hormarinayaa oo arrintan la xidhiidha. Barnaamij baan lahaan jiray la yidhaahdo Ila Tali Waan Kula Talina Tala Ma Qaadan, muddo dheer oo 5 sano ah oo adduunka laga dhegaysan jiray in badan oo ka mid a dadkii dee waqtigii hore joogay. Gabadh baa sidan oo kale u soo dacwootay: odaygaygu taraag buu wadaa, halkaasuu ka dhaqaaqaa, adduun Ilaahay buu tagaa, wiig buu maqnaadaa, 2 wiig buu maqnaadaa, 2 habeen buu joogaa, waa dhaqaaqaa. Waxay tidhi: sidan aniga ima anfacayso, waxaan doonayaa inuu magaaladan iyo aan deganahay uu ka shaqeeyo. Gartii baan galay. Ninkii wuxuu yidhi: haddaba dhegayso, gabadhaa wiigga intaasoo lacaga baan siiyaaye, haddayna lacagta aan siinhayo aynan ka sheeganaynin, waan aqbala iyo marxab iyo guddoon. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala markuu malaha bil shaqeeyey inay gabadhii dhaqaalihii ka calaashay qaado. Taa horta waa talada koowaad ee reerka usoo jeedinayo. Hadday taladaas ayadaa qaadan waayaanna, waxaan dhihi lahaa walaalka, shaqada koob, reerku inuu burburo ma qurux badno. Inta reerka la badbaadin kara waa la badbaadin.
Laakiin gabadhuna ha ku tala gasho dhaqaalihii gurigan iyo baabuurkii quruxda badnaa iyo gurigii la gadanayey iyo caruurtii loo diyaarinhayey, jaamacaadka loo diyaarinhayey iyo waalidkii la biilayey iyo xajkii iyo cumradii wixii la samayn lahaana dee way yaraanaysaa oo way koobnaanaysaa. Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa. Ha wada fadhiisteen, nicmo weyn bay gabadhaa haysataa, ninkeeda oo dhakhtaroo u shaqaynaya, alxamdulilah. Ninkuna gabadh doonaysa inay nolosha la qaybsato oo ay gabadhu risaaladay dirayso ee noloshu xoolo ma aha, ee noloshu waa dhaqan, noloshu dhaqa cunto un ma ahan, ee noloshu gogo shaqayn baa kamida, noloshu xoolo un ma aha, laakiin caruur baa joogto oo in aad aabba u noqoto oo ay ku dareemaan la doonayo. Risaalada gabadhu dirayso waa midaase. Gabadhu ifur waa ifaham, intaa qabo, dhakhtarkaan intaa gaadhsiiyey, ifur waa ifaham, yacni qaacidaa qabso. Gabadhu kuma necbo gabadh nin dhakhtar ahoo maanta shaqaynayo darajadaa gaadhay, gabadh nacaysa ma jirto biidnillaah, oo aan dhib kale aan ku haynin, laakiin waxbay dareemaysaaye oo waxbay tabanaysaaye, gabadhaa la fadhiiso oo qanci insha Allah, wallahu aclam.